Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo oo maanta gaaray teendhada Afisyooni iyo shir deg deg ah oo uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka. Haddaba maxaa looga hadlayaa kulankan? Miyaase Madaxweyne Farmaajo lagu qasbayaa in uu dib uga laabto go'aankii muddo kordhinta ahaa ee loo sameeyey dowladda federaalka? Warar hordhaca oo laga helay kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah ciidanka uu hogaaminayo Saadiq John oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada xaafadda Shiirkole iyo ciidamadaasi oo dhufeysyo fara badan ka samaystay xaafadda Shiirkole oo uu ku sugan yahay Saadiq John. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Saadiq John ay soo gaareen ciidamo militari ah oo ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose? Waase maxay qorshaha ay dowladda federaalka uga hortegayso dhaqdhaqaaqyadan ciidan xilli xaalad cabsi ah ay ka jirto magaalada Muqdisho? Xogta kulan qarsoodi ah oo dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxay ahaayeen qodobadii ay ku heshiiyeen taliya Odowaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Muxuuse Odowaa u ballanqaaday siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin? Madaxweynaha Puntland oo maanta hortegay golaha wakiilada ee Puntland iyo kulan ay albaabada u xirnaayeen oo dhex maray Saciid Deni iyo xildhibaanada Puntland. Saciid Deni oo la tashiyo badan kadib ku dhawaaqaya go'aan culus oo ka dhanaa dowladda federaalka, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka shakiyey qaar ka mida saraakiisha ciidanka xilli ee xilka qaadis uu ku sameeyey saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka Jubbaland. Haddaba maxay tahay tuhunka uu Axmed Madoobe ka muujiyey saraakiishan uu xilalka ka qaaday? Mase laga yaabaa in saraakiishan xilalkooda waayey ay xiriir la sameeyaan dowladda federaalka? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Sabti ah, 17-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waxaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan la faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu gaaray teendhada Afisyooni oo uu horay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray teendhada Afisyooni, isaga oo halkaasi kulan kula qaadanaya xubnaha ee wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan. Shir u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano C6+, ayaa waxa uu ka furmay maanta teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Shirkan oo aan horey loo sii shaacin ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii wadahadallo toos ah ay yeesheen qaar ka mida wakiilada beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kalena cadaadis la saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo lagu cadaadinayo in uu dib uga laabto go'aankii muddo kordhinta loogu sameeyey dowladdiisa. Intiisa badan waxaa shirkan looga hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka 12-kii bishan aynu ku guda jirno ee Abriil. Wararka qaar ee hordhaca ah ee laga helayo kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa waxay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay madaxweynaha la wadaagi doonaan go'aankooda ku aadan doodda ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey, iyaga oo lagu wado in madaxweynaha ay runta indhaha ka saaraan. Beesha caalamka oo horey u sheegtay in aysan taageeri doonin doorasho hal dhinaca iyo muddo kororsi ayaa si adag uga hor timid go'aankii ka soo baxay golaha shacabka. Xaaladda Soomaaliya ayaa yeelatay weji cusub, waxaana Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Mursal ay ku adkaysanayaan muddo kordhinta loo sameeyey ee dowladda oo dhalisay xiisado ee kala duwan oo ay ugu horreyso xiisadaha iminka ka soo cusboonaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba wararka ku soo kordho kulanka ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka kana furmay teendhada Afisyooni ee Xalane, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana magaalada Muqdisho haddii aynu fiirino, waxaa weli laga dareemayaa xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu wado taliyihii gobolka Banaadir ee booliiska ee Saadiq John. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa lagu soo warramayaa in uu dhufaysyo ka qotay xaafadda uu ka degay magaalada Muqdisho ee Shiirkole. Ilo dadka deegaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo Shiirkole, islamarkaana uu Saadiq John ee caratuur ka samaystay halkaasi si uu uga dhigto dhufays haddii ay weerar ku soo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadiisa ay xirteen dhammaan waddooyinka soo gala xaafaddaasi oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in iska hor imaad uu ka dhaco halkaasi maadaama ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka jiraan.
Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladdu shaacisay in aysan duulaan ku ahayn Saadiq John oo dib ugu laabtay xaafadda Shiirkole oo uu ka degay halkaasi, islamar ahaantaana beeshiisa ay halkaasi degan tahay. Si kastaba, xalay ayay ahayd markii israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamada ammaanka iyo kuwa Saadiq John ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah, waxaana markii dambe halkaasi gaaray xildhibaano isku heyb yihiin Saadiq John oo taageero u muujiyey. Dowladduna waxay sheegtay in aysan u socon Saadiq John. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa la socotaan. Iminkana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxa uu kulan qarsoodi ah la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli ay aad u kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Kulankan oo ka dhacay hooyga Shariif Sheekh Axmed oo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaan la ogeyn waxyaabihii ee sida rasmiga ah uga soo baxay, mana jirto cid warbaahinta uga warbixisay. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in kulankan diiradda lagu saaray doodda cusub ee ka dhalatay muddo kordhinta uu golaha shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Wararka qaar waxay sidoo kale tilmaamayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu baaqay inaan ciidamada loo adeegsan ee dano siyaasadeed oo gaar ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii hore sheegay in muddo kororsiga dowladda federaalka uu dalka dib ugu celinayo xilligii adkaa ee laga soo gudbay. Sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka dalka ayaa sii kala fogeeyey dhinacyada siyaasadda ee dalka oo in muddo ahba ee ku kala qaybsanaa dhabaha loo marayo doorashada dalka. Isku soo wadado, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya kulamo iska soo horjeeda, waxaana weli qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho laga dareemayaa xiisado colaadeeda. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino magaalada Garowe, xarunta ee maamulka Puntland, waxaa ka furmay maanta halkaasi kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo uu ka qayb galay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xildhibaanada golahaasi ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, isaga oo sidoo kale amar ku bixiyey in wariyaasha ku sugan ee hoolkii ay ka furantay munaasabadaasi laga saaro, maadaama kulankaasi la sheegay inuu ahaa mid xasaasi ah. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in kulanka uu yahay mid wadatashi ah oo u dhexeeya xildhibaanada iyo madaxweyne Saciid Deni. Wararka waxa ay sheegayaan in Deni iyo xildhibaanada ay isla gorfayn doonaan go'aanka ugu dambeeya ee Puntland ay ka qaadanayso xiisadda ka soo korortay ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan muddo kororsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay samaysatay. Sidoo kale waxaa la filayaa in Puntland ay mowqif adag ka qaadato go'aanka golaha shacabka ee muddo kordhinta ah, waxaana Puntland ay ka mid tahay maamulada sida weyn ay isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isku qabteen hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka shakiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee maamulkiisa, isaga oo maanta xilka qaadis ku sameeyey saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray wareegto uu xilalkii uga qaaday taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda maamulkaasi, kuna magacaabay taliyayaal cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa taliyaha booliiska Jubbaland waxaa loogu magacaabay Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh, halka taliya ku-xigeenka booliiska isna loo magacaabay Jenaraal Maxamed Guuleed Xasan. Waxaa kale oo wareegtada lagu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland oo loo magacaabay Maxamed Axmed Sabriye. Wareegtadan ayaa timid sida la tilmaamayo kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka shakiyey qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidankiisa, isaga oona ka baqay inay xiriir la sameeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in saraakiishan xilalkooda waaye maanta ay iyaguna xiriiro kala duwan la sameeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo la sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka feejigan yahay in uu lumiyo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ciidankiisa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.